Activista tahay oo social media isticmaalo.
Haye.
Tusaale, wariyaasha, wariye waa naqan kartaa, wariye dambi baarax.
Social media aan kuu sheego, Cabdi Yusuf.
Firi, Tana ku dhameeya oo ku dhameeya, kadib iga jawaab. Macnaha adoo kale oo kale tusaale kasoo qabo, haddii lagu dhaho hadda shaqadaan ma qaban kartaa? Of course inaad qaban kartaa aaminsan.
Waa qaban karaa, laakiin aan mid kuu sheego aan u qaban karo.
Haye.
Ani 3 bilood oo tababara waxaan ku soo qaatay Cadaado, xere ku taalla. Habarqadiijana waxaan ku qaatay 6 bilood. Markhaatiyaal raggii iga ahaayo ula jiray ciidan waaye, maanta waa shaqaynaya. Buugga dishibriinka waa dhameeyey. Ayaa ciyaaraha ii malayn, waa fiiqsaday ilmaha yararka waa meesha
Okay, haddii la dhaho marka tusaale shaqo, waxaa
Macallin Cigaal, Macallin Cigaal iyo Muuse Muunkaay ay ahaayeen nimankii macallimiinta ii ahaa.
Okay, waxaa Investigation aa jiro, tusaale kasoo qabo.
Rag la yaqaan waa. Dhegayso hadda, shaqada waa la kala leeyahay.
Haye.
Shaqada waa la kala leeyahay. Shaqadaas shaqa investigation waa CID, sirdoona iskale. Shaqada anigu aan ka hadlayaa waa macnaha ciidanka wadanka. Anigu inaan xil raadinaya kama dhigno, inaan wax iftiimiyaan rabaa, bulshadana usoo bandhigo. Waxa aan ka hadlaya waa wax saxa, walaale. Dadka xilalka loo dhiibayo, ciidanka la hordaajinayo. Habeen hore waxaan daawanayay guriga aniga aan deganahay iridiisa, nin aan qiyaasayo inuu kolley sargaal yahay oo ciidan wataa soo istaagay guriga buildingkaan deganahay, buildingka qaybta ka hooseedu dabcan xaafaduhu usoo galay, xaafadaasuu la joogay. Gaarigaas wuxuu taagnaa meeshaa 5 saacadood. Rag aan ka yarayn 20 nin aan qiyaasayna way la socdeen. Can you imagine disrespectiga uu ku samaynayo raggaas? Waxaa laga yaabaa qof dumar inuu shukaansanayay. 5 saacadood ay meeshaa dhaxantaa fadhiyeen nimankaas, 20-kaa nin. Ninkana naaguu la joogaa. Can you imagine? Ama hooyadiisuu la joogaa, whatever, ama aabihiisuu la joogaa, whatever. Ma u qalmaan? Marka waxaan qiyaasay maalintaasa waxay ii sawirantay raggan meesha ku jooga oo ninkan horfa fadhiya, 20-kaa nin inay shan ama lix ka miduhu ay asaga ka qiimo badan yihiin, kana aqoon badan yihiin, kana xirfad badan yihiin, laakiin ay waayeen fursadda ninkan uu helo kale aysan helin.
Waqtiga waayaa ciil.
Waktiga iyo waayuhu inay ciileen oo anigu waa soo maray, waxaan haysta waa soo maray, macnaha iyo saba igu badnaan. Ma fahmaysa? Nin dareemi karaan xaaladii ku sugan yihiin, ma fahmaysa?
Okay. Okay, Tusaale kasoo qabo, haddii la dhaho Gariiqaanow, waxaa lagu xil saaray dabagalka saraakiisha magaalada.
Waan degay.
Shaqo iska dhig. Shaqadaas ka soo shaqeysaa.
Saraakiisha waxaa kula shaqayn karaa amarka aan soo bixiyo ama reportka aan keeno in siday taa loo fulinayo, aan la qabiilaynayn.
Waa la fullaa, waa la fullaa. In aan qabowba la naqanba.
Taxtiga laga tagay. No, waddankan wuu hagaagayaa, wallaahi oo bilaah oo tallaahi. Wax yar oo farsamaha maqan maahane, magaca Ilaahay, waddankan hal sano gudaheedaa looga dhigi karaa amni. Farsamo yar aan maqan, laakiin dadkii nadiifka ahaa ee wax qaban lahaa ee shaqadan ka soo bixi lahaa.
Maalinba meel bay karoon tahay horta hadda way fiican tahay, rural noqotay, Gariiqaanow.
No, hadda way fiican taha, laakiin waxaan step by step, macnaha waa ku daalnay, brother, soddon iyo shan
Laakiin weli weli dhuqdhuqa magaalada waa ka jirtaa, macnaha shaqal xumo, shuqul xumo. Hadda waxaan arkaya gaari oo adiga Somali Star ma arkin oo malaynaa. Gaari cad aa wuxuu yiili meeshaan Xayaat dhabarkeeda dambe maarta luuqa.
Haye.
Abu gaari waa ruxmayno faad dhacdhe dhacdhe faad.
Maya, aniga fiiri, aniga haddaan shaqo qabanayo, shaqo haddaan qabanayo, fiiri, dad iswasaaya iyo dad isshuminaya aniga shaqadeyda maaha. Fiiri, dadkaas dad raaxaysanaya waay, dad kacsaday waayo, macnaha reemis hayo. I don't want gusi sil inaan dhex gala, ani shaqadeyda maaha. Gaari ruxmaaya iyo si fiican u raaxaysaan leh, muusiga dheereeya, laamiga ha ku qaldamanina kaliya. Shaqada aniga aan qabanaya waxay tahay dadka aan la shaqaynayaa inay ama dadka dalkan u shaqaynaya ama dowladdu wax ka noqonaya ama mas-uuliyad degmadan loo dhiibaya waa inuu noqdaa qof backgroundkiisa lasoo baaray, mas-uuliyad qof aan qaadi karin oo alkulaysta ah oo aan diin lahayn oo aan akhlaaq lahayn oo aan tababar ciidan haysan oo hadduu doono Arsenal ka yimid in dad la horkeena ma ahan, in bulshada la horkeena ma ahan.
Garyaqaan, Adi hadda ciidanka ku dhigan tahay, wasiiro waxaa jiro annaga oo hadda kahor afkooda qaraxay ku sheegteen, haddana wasiiro ah. Maxaa ii sheegay marka?
Inaa la daruufaha miyaa?
Anaa ka dambeeyay kuwa dheheen.
Sheekadii Xasan Sheekh miyaa daruufahana bedelaya?
Maxaan samaynahay? Wasiiro dhan oo hadda dowladda ku jiro oo caaqan hebel hebel lagu dhihi karo oo ma arkin isheeg xoogaa qaraxyadii hore Shaamo iyo hotel, macnaha isheeg qaraxii Hargeysa Saama iyo sheegteen. Maxaa ii sheegay marka?
Okay, taas waan aragnay, waana wax maaragta xaqiiqa. Waxa ka hadlaysaa wax macnaha ma ahan oo naga qarsoon. Hase ahaatee Muhiimaddu waxba waxay dhaamaan. Anugu waxaan ka hadlayaa waxa weeye ciidanka in diba eegis lagu sameeyo, saraakiisha beenbeenta xidigaha ah wata, ciidanka hortaagan, ciidan aan waxba ka garanaynin, macnihii xitaa garasho aan lahayn, in la bedelaan qabaa. Dhalinyaro waxbaratay, lasoo tababaray, akhlaaqdooda lasoo qiimeeyey, bulshada siday ula dhaqmaan lasoo qiimeeyey, dhaqankooda la garanayo, dadka ha la hortaajiyaan qabaani. Waxaan la garanayn waxay yihiin, backgroundkooda aan la aqoono, qabiil lagu keeno, gebigooduba dhaandhaamin ah oo gabadhii ay qabtaan xiraan ayagu lambar ka qoranaya. Fiiri, qof baa qof loo diraya, markaasuu nin buu xiraya, markaasuu gabadh walaashiisa lambar ka qorana. Ii qor lambarkaaga, catuuti aa maqle. Waxaas maxay tahay? Waxaas ma shaqa ma ciidana? Waxaas war waxaas niyow hala cuno niyow, waxaasoo dhan niyow hala cuno, nolosha ha lagu waso waddanka haddii nabad laga rabo.
Arrintan Dalaag maama muxuu ka yahay, maadaama uu sheegtay ciyaal Xamar?
Dalag maanba asaga ciyaal xaafad wax ka weydiina halowaha howlo adag waaye. Xaafad maahan waxaan ka hadlaynay iyo ducatuutiga lasoo
Yubosi gariiqan waa islaamaya. Maya, howl yaraa ku jira warkiisii maxaa haysaa?
Legend, legend. Soo dhowo, wasal wasal waa kaa hayaan maqli jiray. Soo dhowo.
Ha, warkiisii saaxiibkii gariiqaan iyo ciidanka Ilaahay kala qaboojiyo hadda waa adag tahay.
Maya. Ciidanka kuma kacsani, saraakiishaan ku kacsanahay. Ciidanka waa wataa, waana sharfan yihin, xaquuqdooda raadina. Ciidanka ha ii ballamin, ciidanka xaqooda goobaa, xaqooda geeba. Ciyaal
Midda kale Yubos, odaga wuu shakiyay, gurigood deganaay aa lasoo ag dhigtay baabuurka 20-ka saac aana bixaynin. Gariiqaan oo shakiyena balaa shakis.
Maya, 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 wallahi saaxiib, raggaas ciil ii qabta, ragga dhalinyaradaas oo dhaqmaa ciil ii qabta. Kaamarada meeshaan iigu taala, fiiri, waxbaan ku tusaa yar, wax yar igu tusaa. Waxniyo baati cuna dabada iigu xiranay ama soo qarxiyaa.
Ma naga ilaali, naga ilaali, naga ilaali.
Naga ilaaliya, haa.
Hadii kale adoo baati
Baatigaas la'aantiis ma seexan karo, ciladaasaan leeyahay. No, it's not good. Ha, wax yaraan rabaa inaan tuso. Ma rabo hore inaan ku qabto xoogaa wejiga waxay qabanaysaa magaalada.
May gariiqaanu ha.
Maaragtaa shaashadan?
Ha.
Shaashadan waa macnaha waxaan wici karaa banaanka dadka jooga. Qofkaas islaantaas catuutigaana ii socotaan dhihi karaa habaryartay. Halkan waa live, wax kaamirada kala socon karaa dhaqdhaqaaqa banaanka dhan, mafahmaysa? Halkanaa intaan ku dhufanaa macnaha toos. Marka halkaanaan kala socdaa aniga wax walba, dhaqanxumada magaalada meelaha aagiya ka socotoo dhan.
Odaga hotel waa loo degan yahay.
It's not hotel, just house.
Just a house.
Just house waa building caadi ah. Not hotel. Ma garanaysa? Marka
Xaafadda hore ku gooyay, marka xaafad kale soo tegay.
Maya, maya,
Warkiisu ay soo gaaray, warkiisu ay soo gaaray.
Markii la xidhayo xataa intaan deganaa.
Waa Amiin caadi.
Ha.
Bil, 2 bil markuu deganaado ama bil deganaado gariiqaan oo shakiraa dhag uu bedelna aaga noo xaafad kale dala.
Ha, waa searchitaa la rabaa inaad noqotid adduunka waayahana baraya macnaha daruufaha iyo xaaladaha ka jira waddanka keenaya.
Yuboso half America oo degan yahay wallahi Yuboso.
Lambar sireedkaaga inaad bedelatid haba lix jeer inaad bedelatid lambar sireed.
Yuboso ninkaan kala ilaabaa waa akhrisay ninkaan inuu guurguuray xataa waa ka waraysa Yuboso exactly locationkiisa saxda.
Maya, wallahi Wallahi Xamar saan u imid, waxaan kusoo degay guest house oo guryahan oo sharaxan oo macnaha mataqaanaa dee adeegooda ay yaalaan aan kusoo degay. Kow waan kasoo markii aan Cadaado aadan soo laabtay, mid kalaa degay, bilaan deganaa. Kabacdi de magaalada inaan joogaya markaan go'aansadana de guriga habaystay. 2 bilood waa deganaa kan. Markii la xilaya xataa kanaan deganaa, aniga gurigaana deganaa. Apartmentigaana deganaa. Haa, yoo waxbaa fahantay, apartment waa.
Apartmentiga muhiim waaya.
Haa, jawi degan, martidaada iyo wixii ku yimaada iyo noloshaada waa iska
Laakiin Areada deganta hadday xumay gaarto, qaxaa ku bilaaban ogow ya.
May, war aniga qax, aniga horta niyow ammaan iyo dadka nolosha iyo dhuumasho iyo waxaas ma jecli. Anigu miriq miriqdaan necbaa bis, dad isdaba yaacaya iyo caagada wiifaaya iyo ummad isdaba maraynaysa, waxaasaa necbaa maahane. Arunki fashid waddankan waxaa ka jira boqolaal shabad caloosha kuusane, lacagtii dadweynuhu ku maqan yihiin la mid ah aan geeskayga ka jooga, aan waxba laqinaan ba gees ka jooga. Kuwaas kuwa ku nool yihiin mayaa ka fiican?
Maya wallahi, taasaan been.
xoolaha dadka Dhameeyey oo dadkii dhameeyey.
Weliba iyagoo ma dekanaysan, adiga cidna uma dekanaysnidi.
Ani cidba ma degaan, wax ka qabaan nunu aan iri nunu miyaan magaalada xabadkaaba laygu qaataa markaan tagee. Dadkan iyo waa xaaladaha ay jeexjeexeen aana daawo karin iyo masaakiintii dadkii oo dhan iska jooga waddanka, daruufo badanaa ka jira waddanka. Dadkaan xaal ma qabta moogta, xil baana qabanaya annaga daa banaanka tagno. Qof il ka soo jeedaa kuu imaanaya, il dhan banaanka ka taal, igu celiyo kuleeyahy, inta gacanta kuu saaro maxaa suubinaya marka?
Ma aragta.
Cunug gariin laho marka wuxuu ka naxaya la arag midka isha le xataa uusan wacayn wuxuu kuleeyahay nakeen aan wareegni, maxaan kaa u wareegaa?
Ummadda calooshaaba kasoo wada jeeday dadka daruufaha hayste.
Walaa taasaan beenahay wallahi.
Ha, ii waran, maxaa haysaa adiga meesha? Maxaa ku haysaa TikTok? Ma ka qadaysaa adigu maalmahan?
Anigu niyo TikToka ayaanta kama qadeeyo, waa iska joogaa, waa iska baashaalaa. Warisi asxaabta, maxaa la dhihi jiray, idinka waxaa waaye farxada ida abuuran soo ma?
War anigani TikTok cilada horaa ku timid, video aan soo dhigi rabay, videogi maba shaqaynayaba, inuu ku jiro mataqan private camal waaye TikTok cilada.
Ma aragta xawo?
Hayta waxaas.
Waa arka lafteedun AI waa inay waxaas maleyno.
AI waa maxay?
TikTok AI loo sameeyey mugta.
Ha, wallaahi.
Walaa bilaa markuu uu ku akhrinaano infaat.
Update waxay ku dareen baktiga saan u malaynaya cabaaru daaha waa ka saar.
Hadda anigu hadda Waa daawashadaydaaba 100 gaari weysa, waa fiiriyey dheg update u dir maad marka mobile dhexdiisa update kusii dir maad update miga oghayn.
Ha, ani xitaa waan yaabay, ha, saaka markaan soo gelay.
Ha, marka
Cabaar markaa ku jirtay camal ay dadku arkayaan lifekaaga wuu macnaha
dadaa iisoo qoree marka macnaha kor maba laga arkaa lifekaaga, macnaha ina ku jirtin kale.
Ciladaa jiro badan, ha, cilado badanaa jiro, waxbay samaynayaan.
Cilado badanaa jira marka TikToka, laakiin waa iska baashaan anaga asxaabta. Ah, balaag u cararmiya saaxiibkey, waa la soo wacay, waa ninka keliya dreamkiisa u yahay America.
Macnaha winaaga Amerika joogta jecelo ku leeyahay asaga in la jeclaado cilu qabaa bis.
Xaggiina.
Gabdho badan oo niyadda u dhiso u baahan yahay ninkaas, wax kaloo ka maqan ma leh. Hanti ma rabo, xoolo ma rabo, gabdho badan oo jacayl u sheegto u baahan yahay.
Isfahanka Bulshada dhexdeedana waa muhiim.
Nolosha hadafka uu ka leeyahay. Legend Macnaha dad u camiro adiga adduunka baanbey ugu jecel yahay.
Masha Allah. Waa hawaare wanaag oo idin leh, macsalaama.
Cillad kale ma lahan.